Maanta waa outside baad noqonaysin, dibaddaad joogtin, wayna se iska tahayna Ilaahay ballankii waaye. Maxay nii taallaa meesha ininka? Waxay nii taallaa waxa weeyaan inaad dagaalka imika 3-0 baa lagu wataa, 3-0. Weli mi-temps ugu horey ma dhammaan, waas imika waa isqaban karaysin ya. 3-0 bay raggu inagu wataan. Maraggiinii maxaan ku dhahdaye Siyaad Bare la soo dagaaltamay, balaa waxaa sameeyey ayay toddoba nooc ilmaadeera maanta saa inay galayaan. War meesha ka kaca, fadhiga ka kaca, billah caleyk, isla xishooda habar habare. Wallaahi bilaahi, tusbixiinni baa la furay, doosiyeygiinni baa la furay, waa la furayba. Ismaaciil Taani waa taqaatin adduunka, ninka Jabuuti ninka xun ma taqaatin, ninkaabaa doosiyeygiini weliba gacanta ku haya. Ismaaciil Taanina waa taqaatin, waa doctor si dadka u baabiyo, waad garanaysa. Waa ninka dadka ka odhanaya qola maanta asalaamu calaykum Ismaaciil, dadka waad garanaysa Ismaaciil Taani, qola maanta qabiilkaa baana qadhuuftaas ka dhamayn buu ku oranaya. Ninkiiba yaa doosiyegiinii loo dhiibay habaroo baray. Sideed u noolaanaysid? Ma noolaan karaysid. Kolka imika saa aatiin wax sameeya ya. Nin baa iga qosliyo, intuu ila soo hadlay buu igu yidhi, noociisaa waa naqaanaa buu yidhi. Haye, maxaa ku taqaatiinoo noociisa haddaad dishid buu oo midi gelisid oo dhakhtarka ugu tagtid oo madaxa oo saamaxtaad, wuu ku saamaxaya. Laakiin intii aad garanaysana waa dhaaftay, Ciisihii aad garanaysana waa dhaaftay. Ciisuhu gaajo darteed doofaar buu soo cunay, gaajadaana inigaa geliya habara baray. Seen idin seen saamaxaynaa? Waxaad iska dhaadhicinaysiin aaga ciisuhu waa dad masaakiin. Waxay ku leeyihin mamasaka waa naqaanaa. War ma taqaatiin abtiyaashay, abtiyaashay waa jid cirkaa iyo dhulkaa ka soo dhacay. War waad waalatiin baa yidhi. Ciise wuxuu ku leeyahay ciisaha inagu dad masaakiinaa tihiino, laakiin ragga waa naqaan. Waa beentiina, ma taqaantiin. Way ininkaa wadaynayaan 30-ka sanee soo socda. Administrationka Jabuuti, kontraagyada, dhaqaalaha, wasiirada outside baad ka noqonaysid, dibaddaad noqonaysid. Bal hadda eeg, hadda maanta maxaad haysatiin? Saddex wasiir baad haysatiin. Wasiirkiiba muxuu u dhigmaa? Saddex wasiir oo maanta jiro u dhigmaa, wallaahi billahi. Xitaa wax kale iska daa, Isaaqii kale Jabuuti deganaa waxba meedaasin. Arabkii, Habar Yooniskii, Garxajiskii kale, Ciidagalihii, waxba meedaasin. Saddexdiiba inigaa wada qaatay. Weliba saddexda wasiir haysatiin waa saddex wasiir oo culculus baad qaateen. Markaabaad naga leed iga leedin aniga ciisaha kale waa masaakiina, way nacafinayaan, laakiin mamaasan waas naqaanaa. War waxay wax shaqaynaya maaha nidhi. Meesha buuggiinni waa la furay. Ismaaciil Taani waad garanaysin, ehlunaarkii baa doosiyegiini loo dhiibay oo haya. Islaantii waa khalaas, islaantii waxaa laga saxeexay inay xalkeegaa fadhido. Haati ay waxay boobtan ay qaadato, Ismaaciilna wuu isdhiibay, khalaas, meesha waxba jiraan. Habar habare Jaamicteele maalintaa la dilayay waad faraxsanaydeen, maantaad ogaateen. Laakiin ugu dambeyn Cabdillahi Cabdi baa la dilay. Ya mala socotiin maadanayaan munikaas waan ku salaamay. Raxma Ciise waa warsawda dhawada dhamaan shaargareeyo. Laakiin marka aad leedihiin inan gulaalo hadalkii maalintii dhawata aad lahayd habar waliya biliye waa bagaash, waan fahnay. Maxaad ku fahanteen? Anigu uma jeedo Jabuuti baa yaan liga kaxaynaya, no, Jabuutiyaa baa tihin. Lakin waxa weeyaan administrationka Jabuutiya dhaqaalihii outside baad ka noqonaysiin. Taana inigu waad ogtihiin oo taariikhda Jabuuti waa taqaatiin. Oo shalay toole Maxamed Jaamic Celaa waxaad ula socoteeni dee kaa oobaad ahaydeen oo meesha waxba ku meedahayn. Ay Ilaahay laga cabsado. Waraggan abtiyaashay ma naxaan. War Yaasiin yaaba xalkee geeyeen? War ina Boore waa ka waxay ku koondaaneeyeen, condamnationkiisii waxay ka dhigeen xukunkiisii inuu qurbajoog noqdo, meelaha warwareego. Jaajaa aawe? Godkii waraabahay ku rideen baan nidhi. Cabdilaahi Cabdi aawe? Shanama weyne sharaabihii baa sidii Hindida filimaanta maanta xabsaan noqday. Cabdilaahi Cabdi sidaa xaggaaba gaadhay maanta, wejigii wada qolofuu noqday. War ma naxaan.
Ma naxaan. Inagana way inagu dul shaqaysteen, inagu dul shaqaysteen. Maantana waa ka Ciisihii iyo Gadabuursi iyo Cafar, ummadii Jabuuti deganaa waxay tusayaan inaad inigu waddanka haysateen. Codadkan lasoo dhigayo aduu inigu fahma. Codadkan lasoo dhigay maxaad moodaysid? Waa reer ummadii kalaa la tusayaa meesha inaa Habar Awal haysatay. Habar Awal la socda gaamka raggan inii dhigay, inii dhigeen 3-0, isha inaga geliyeen. Ma garaysin khalaas. Maxaa la sheegayay? Ninkii Mustafa Facebook oo dhaadhaamay shayda waa shaydaan. Waxaa la moodaya awal Mustafa Facebook inuu sheedo ku dul shaqaysto, shaydaaba ku dul shaqaysta Mustafa Facebook. War Habar Abarta anu seen ma moodin ba. Habar Abarta anu dad waxaa moodaya smart baa moodayay. Wallaahi bilaahi tallaahi, Habar Abarta dad smart oo très intelligent yaa moodaya inaad meelahan bifaan iyo balaayo wararararara la fadhiya. Jabuuti annaga haysana, Ciisaha koob baan ku wada ridnay, Cafartu annaga, Gadabuursi waan ka takhalusnay. Waxaa unba inaan ku sheekeynayeene meesha inaad rag baa jiray mamaasan la yidhaahdo cadaabaha Ilaahayo iyo kown u fikiraya baa jiray. Bal eega, ummadii baa lalagu diray, ummadii reer Jabuuti oo dhan waa lalagu diray. Xalkeed maraysaan maanta? Xageed ka baxaysaan? Laakiin certainement waxbaa jira, meelaad ka baxaysiin baa jira. Xageed ka baxaysiin waxa weeyaan waa inaad soo dhiibtaan ood mucaaridka u timaadaan. Tarzan baa laga dhigay, waxay ku xidheen cartay ku xidheen, cartay ku xidheen Jaamac ina Boore, condamnation à l'exil, qurbay ku xukumeen. Yaasiin Yaaba, Allah u naxariisto, way dileen. Cabdillaahi Cabdiwaaka maanta jirkiisa qolof bay geliyeen. Ilmaha yaryaal waaga ma naxayaan haye. Laakiin anugu Habar Abalow inaguma farxayo, inkastood cadow shalay haydeen ood waxaa aad nagu samayseen. Heede anu waxaan moodaya dad ismaara. Orma mar duud baan galo, waxaan idhi war dadkii Ciisaha la oranayay ma Habar Awal baa ka aqlab? Habar Abartu waa hal, waa smart baan isidhi oo waa kuwan Ciisihii diinta kaga dhigay. Laa ilaaha ila Allah. War ma reerka dhan isku halleeyey islaan gabowday oo waktigeegii dhammaaday isku halleeyey oo ummadii oo dhan jiirjiiray oo ummadii boobay oo dhulkii boobay oo waraqadihii boobay oo ummadii kale waxba u ogolaan waayey. Bal maadeerayaal eega, anuu dad smart nimanini haystay, laakiin wallaahi smart ma tihin, smart ma tihin. Anu maanta hani ogaatay, taana waan saxeexay, smart ma tihin, waan lagu dul shaqaysnay, waanigii sheegayaa. Maantana maxaa lasoo wadaa? Codadkii islaanta. Waa islaantaad ku nooleedeen kolkaabaad iniguna. War smart ma tihiin, doofaaraad tihiin, doofaaro. War islaantii 23-ka sanood inay naas nuujinaysay ee Ciise inii afduubtay, Gadabuursi inii afduubtay, Cafar inii afduubtay, maanta ma garab joogsanaysin. Ninkii Cumar Zoora alele nin iga dhe Cumar Zoora jeega fahmi libax. Cumar Zoora, Cumar Zoora waa nin mucaarid ku soo raagay, jeega uu fahmay kolkiiba life baan samaynayaa buuhi. Anu aawa raggii kale? War waxaan ka hadla, war islaanta u helaya waa la kaawadeeyey islaantii niye. Maxaad sugaysin? Doosiyeyga Ismaaciil Taani loo geeyey waa aakhiro, wax kale ma jiraan. Shoos kale male, aakhira lila geenayaa. Ka gilgisha waa kaa Cumar Soora déjà uu soo laamay, life baan sameynayaa buri, arrimo badan baan ka hadlayaa buri. Aawi nimankii nin kale? Islaanta maxaad ugu hiilin laadihiin? Ya ka warama imaadarayaa. Wallahi raggan smart baa moodaya anu, ragga naq waxaa moodaya inay naqabsadeen baba oo dal. War waxbaba inaad waxba rag meesha waxba kuma hayn, masaakiin bay ahaayeen raggu. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Qiyaamahoogii baa galay maanta, wallaahi billahi tallaahi. Ninkii Mustafa Facebooka waxaa lasoo sheegaa saa u forara, odayga Cali Cabdi baa lasoo sheegaya oo hadalkii ka soo bixi suwa Alzheimer ku dhacay. Mid baa iga qosliyo, wuxuu yidhi laakiin Jaamaxeed maalintuu dhintaan jabnay, yaan jabnay yuu yidhi. War Jaamaxeed shaksi buu ahaa, aaway xadaaradaad sheeganaysan inagu? Soonigii dadkan Ciisaan baadiyaha qabsaday.
Way ini sideen raggiina? Waa Ismaaciil Taani waxa maanta inikaawadeeye iyo Xasan Madoobe. Subxaan Allah, wallaahi kaa obaatiin khalaa habra baray khalaas. Anu waxaa ka yaabanaya Habar Yoonis sidaad uga xukumaysiin Somaliland. Seynad Migaan mada waanu qofka dadka la qofka laga itaa roolaadaan u hiiliyaa. Khadra waa la kaawadeeya, u hiiliya. Ilaahay ka cabsooda, wallahi bilaahi. Khadra dawadii bay daysay, isdhaqdhaqiya isdhaqdhaqaysa way joojisay. Cambaadha camba wax dheer baa xanka soo baxo, kaayadiina way daysay. Maxaa moodaysaa cillee fardeesnaati? Innaa lilah. Way war nimankani Isaaqu way waalayn habar abarta. Walma nimankan ceeleeya ee masiibada Ilaahay qaba ee Ciisaha 50-ka sano kolbakaad u ciyaaraya yaad naga lahaydeen. Raggii baan anagu qabsanay. Ma ragga annaga 50-ka sano ester noo xidhay iyaad annaga noogu sheekeynayseen gelli ka dambe annagaa qabsanay raggii? Anaga tahay baasha waxa la yaala waxaad qabsateen ma jira. Hay, Ilaahay ka cabsooda. Wallaahi bilaahi tallaahi baan yidhi Soomaali maanta haddaad naf leedihiin, haddaad rag islaanta u heliyo. Aan waaba yaabanaaba raggii ceeleeyaha lahaydee raggii baan qabsanay. War ma raggan 50-ka sano Ciisihii madaxa iskugu dhiftay? Ma fahantay? Ma fahantay? Ee qaar xabaal geeyey, qaar ku xukumay qurbaha, qaar jaangal Carta, qaar yaad lahaydeen raggii baan qabsanoo sidan baan ka yeela. Raggan rag waan aqaanaay, rag la qabsan kara maaha. Ma fahantay? Ya inigoo bay nii fikirayeen, ummadday nagu dirayeen 23-kaa sanana. Maantana maxaa faa'iideen? Khadra waa gabowday, Khadra way ka shubtay. Hadday sii noolaato footay hulo bay qaadanaysaa. Maxaa inii faa'iidaha iniga maanta? Waxba faa'iidayni maaha. Ummaddiina waa lagu daray. Xageed ka baxaysaan? Habar habale Somaliland haddaad tagtina, Habar Yoonis iyo weli xitaa Habar Jeclaa maanta ini sugaysa xitaa ood khaayiteen, ood xisbigii maxaan ku rahda Kulmiye ka khaayiteen. Xageed tagaysaan maanta? Meel keliya hataad ku badbaadaysiin, meel keliya hataad ku badbaadaysiin. Waxaad ku badbaadaysiin Cumar Sooro ku dabafeela, baartii sameeya mucaarida, Cumar Sooro u dhiiba, laafafka soo gala, cabaada. 23 sana cabaadayna anu maxaa laga cabaadinay? Hadhi habeen bar cabaadnaa un kaafee una wareeriyo, wadnahi wadna xanuun qaadnay. Iniga ma eeg la socda ta meesha. Bal annagu dhibaatada aan ku jirnay eega. Markaabaad naga leedihin raggii ceelayaa qabsanay ee cadaabaa Ilaahay inkaarta qabay. Ma ragga annaga 43 sano naga cabaadiyey? Ma Fahad? Annagoo gaalka kursiga ka qaadanay senkaadkaadka, annagoo farsi la dagaaltamaynay, ma ragga annaga esta noo xidhay baad ku leedihiin raggii baan ka adkaanay? War waxa wax laga soconaya maa horyaada. Waxaan yidhi anugu intay goorgootahay xisbi mucaarada sameeya, mucaaradka soo gala, ku daba fiir sidaan u cabaadna u cabaada. Cabaad wixii naga dhacay waad garanaysid. Ma Fahad? Inta mise sanaa cabaadaynaa oo nitaqilaa. War Ilaahay ka cabsooda, war ummadda u naxariista, war dalka sida ka daaya, war cadaalad darrada joojiya. Imisaa cabaadayna? Waa toorkiini. Anigu haddii mama hadlaynaba. War mucaaradkii baan la hadlay, wayaa nasatiin. Niman baa soo socda Habar Abar la idhaahdo oo baasha inaga nasinaya. Baalilii sheegi maayo. Niman baa soo socda Habar Abar la idhaahdo oo inaga nasinaya baasha, oo intaan cabaadayna soo cabaadaynay 30 sanay cabaadi doonaan iyakuna. Raggaa baa inaga nasinaya, hawsha u dhiiba Barrow. Inkastee meelaha ku sheekeynayaan iminka annaga mamaasaka waa silqaana, waa mamaasaka, waxba kama taqaatin. Waxa la yaala waxa ka taqaatin ma jiro. Waa ka maanta banaanka ayna dhigay ninka. Hay, kolkaa inigu soo dhawaada, welcome baan leenahay. Baasha waa ku daalay annagu, kameeradan waa ku dawaqnay, waa ku waalanay kameerada. Waadii arkay kameeradu baa saa usoo taagannahay. Ummadii baa nala yaaban, malaa'igihii baa nala yaaban. Baasha naga nasiya. Barra weyniga arkaya waxa cabaad ka dhacay isagoo qaawan xitaa inuu lifeka soo galo. Oo adigaa arkaya sida dumarkii baan gabasaynaa. Markaan wax kaloo xidhanna aan garan weynay, gan baan soo qaadanay. Ma fahanteen? Kolkaa hawsha aan soo galnay hawl lamida, halganka aan soo galnay hawl lamida waa inaad gashin iniguna hadduu Alla idhaahdo. Waayahay ilma adeerayaal, intaa baan rabaa inaan idiin sheego. Kelmaddii maalintii dhawatana Dadkii fahmaya oo fahmaya, anu ugama jeedin Habar Awaray Jabuuti waa laga tarxinimay. Waxaan ujeedaa Habar Awalay outside baad noqonaysid maanta. Ciisiya Gadabuursiyaa lasoo celin doonaa. Saddex mama kafe baa iska cabayaa suuban, ma fahat? Kolkaa mid baa mid mutaxaxashaa mar dhawo tigeeri nin uu yidhahay war haysaaqii Jabuuti ma soo tahriibaan, ma soo baxaan. Kolkaas yaan ka idhi, war maxay Isaaq usoo bixi lahaayeenoo oo Isaaq maxay soo baxayaan buu yidhi. Bedelkii Ciisaaqa ay soo bedelkii iyo Gadabuursigii iyo Ciisaha baxa buu yidhi oo tahriiba. Kolkaa waqtigiinii baa imid maanta inaad tahriibaysin inigu. Wallahi beenii ma sheego, waxaad sinigaa tahriibi doona maanta. Hay Gadabuursiga Ciisaaqu Jabuuti ku laami doona, anagu Jabuuti iska laamin hadda tole khalaas. Mar haddii cadowgii weynaaye islaantii la kaawadeeyey, ma fahantay? Cabaad ma cabaad kale ma karayno, waan daalnay, ma fahanteen? Baasha naga nasi, iniga inagu wareejinaynaa haddii toole. Cumar Soora waa kan, waa bilaabayaa. Nin kale oo jooga Finland waan bilaabayaa buu lahaa. Qaar kale oo taaba jooga waan bilaabaynaa bay lahaayeen. Baasha inaad maadeerayaal naga nasiya, waan ini baryaynaa, Ilaahay ka cabsooda. Horta mashiki baa inaga jira buuggiinii in la furay, buuggiinii in la furay mashiki muu niiga jiraa? Maya, wadii arkaya codadka soo socda. Islaantaa loo jeedaa. Islaanta marka madaxa laga gooyo maxay nii haraya? Waxba niima haraya. Waan maadeera, waa inoo salaamayaa. Waa intaa weeyaan. Wax kale oo meesha cusub ma jiro. Meesha waxa laysku haystaa doorashadii. Waa kuma ninkan? Nin baa soo qaban ay. Ilaahow hawra war ka dhig, Ilaahow ka dhig. Habar aburay war, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum, Cabdiraxiin Gulaal.
War waa ku salaamay. War ninkaa waa kuma?
In adeer, waxaan kaa soo salaamayaa Hargeysa. Waa nin looyar Cabduul laydhaa kowdhe.
Maasha Allah, maasha Allah, from Hargeysa. War soo dhowow, reer Hargeysa u baanayne.
War in adeer, waan in adeer aad baan kuu dhegaystaa kowdhe.
Haye.
Nin weynoo hollana waa tahay.
Maasha Allah.
Walaal, in yaroo dee koobanoo xukuumadda Ciisaha la shaqaysato Habar Awal lama odhan karo.
Ma Ciise odhan, waa naga daynaa gambad, gambadaa naga dhigi, naga daynaa. Ciise odhan waxaa tidahdaa Inaad bilaa horta bilaa calayk deynaa horta bil.
May. Haye.
Habar Oboldhay, waxaan Habar Obolaa ee ii dhegeyso. Saddex wasiir, saddex wasiir baa ku wasiirkiina wuxuu u dhigmaa saddex wasiir oo kale u dhigmaa ayay Habar Obol Jabuuti maanta ku haystaa. Inaad Ciise ma Ciise waa kan, waa aniga gamba, waa aniga sita waxa la yaala Ciisu taariib ma ka faa wada haysta, dhulkan bay ka buuxaan u taa. War Ilaahay ka cabsooda, baasha naga qabta maanta, naga daaya
Dee hay, waa shaksiyo baan ku leeyahay anigu. Habar Awal baan ahay welibana, Jibril Abokor baan ahay. Weligay Jabuuti dee hawligama soo gelin, waxbana kama cunin.
Haye.
Ya.
Haye.
Markaa inaad tiraahdo inta Habar Awal oo xataa hadhow aad godob noo reebtay inaadeen annagoo waxba qabin.
Bis.
Aadna waan kuu dhegaystaa welibana.
Dee waa Dowlad inaada dowladdii Jabuuti baa soo tuuraysa codadkii inay islaantu Khadraxayd Jabuuti madaxweyne ka ani maaha inaadan eeg horta isfahmo inaad.
Yaa inaadeer. Waar heedhe, waar wax makuu sheegaa? Waar waa inan Ciise qabay ina tay, waar idinkaa qabay ina tahay, annagaa nooga dhigin Habar Awale. Mayna inaad qabtaan ayna hayn Cabdiraxiin horta inaadeer waa see inanta waad qabtaana ma Habar Walbaa dee waa Ciise oo ceeleeyo mamaasane.
Hee, war dee filinkaasi inuu gabagaboobaan moodayay. Filinkii ay Habar Abartu odhanayeen war waa islaanaad qabtinin naga taaya, filinkaasi inuu gabagaboobaan moodaya inaadan waatan codadkii lasoo dhigayo inay wasiirada maqal inaadan wasiirada inay iyadu ay magacowdo, inay iyadu wax eriso, inay iyadu dhaqaalaha haysato. Amaana la soconin xaaladda inaadan kada waa kusli. Maxaad saa uga hadlaysaa inaad kada Ilahay ma ka cabsanayn?
Waxaasoo dhan waan arkayaa, waxaasoo dhan waan arkayaa. Islaantii baa hadal dhammaystirtoo tiri naaqooqani odageegay ka maxay qabta.